Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 8-da bisha 9aad 2019. Wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo wada hadlaya iyo beesha caalamka oo bilowday dhexdhexaadinta dowladda iyo Jubbaland. Dood ka taagan lacag ka maqan qasnada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin lagu tuhmayo inay musuq maasuqeen oo su'aalo laga weydiinayo. Waa maxay qorshaha safarka ra'iisul wasaare Khayre ee Koonfur Galbeed iyo ujeedka uu u tegayo deegaanada kale ee ka tirsan maamulkaasi oo la ogaaday? Mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Khayre uu la tegay magaalada Baydhabo ay ku dhegtay haweeney ku lahayd lacag badan oo deen ah. Maxaa ka jira in Somaliland iyo ururka Shabaab uu ka dhexeeya xiriir hoose? Dowladda federaalka oo shahaadooyinka u diiday ardayda Puntland iyo kulan xasaasi ah oo laga yeeshay arrintan. Iyo madaxii xabsiyada kooxda Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa wada hadlaya iyadoo beesha caalamka ay bilowday doorka dhexdhexaadinta dowladda iyo Jubbaland. Macluumaadyo gaar ah oo aan helna ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay dhexdhexaadin rasmi ah ka dhex bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ayaa marka hore ka shaqaynaya in ay wada hadlaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo kulankooda koowaad khadka telefoonka ay kaga wada hadli doonaan sida looga wada xaajoon karo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo meel xun gaaray. Beesha caalamka oo ka cagajiidaysa inay ka qayb gasho xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa marka hore ku xirtay shuruud ah in dowladda federaalk Soomaaliya ka hor xafladda caleemasaarka ay aqoonsato maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe la hordhigay shuruud ah in wadahadal uu la yeesho madaxda dowladda dhexe. Wararku waxay intaas ku darayaan in Axmed Madoobe uu sidoo kale ogolaaday in qadka telefoonka uu kula hadlo madaxweyne Farmaajo, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan ay wada hadlaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Waxay ka wada hadli doonaan qaabka ugu fudud ee loo soo afjari karo ismaandhaafka ka dhashay doorashada iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan labada dhinac. Beesha caalamka ayaa doonaysa in dhinacyada ay is-afgarad gaaraan, waxaanay isha ku haysaa xal loo helo arrimaha amniga qaranka, maaliyadda, qabyatirka dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2021. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu adkaysatay in aysan aqoonsanayn natiijada doorashada Axmed Madoobe, waxaana la ogeyn wadahadalka Farmaajo iyo Axmed Madoobe in uu soo kordhin karo isku soo dhowaansho labada dhinac. Dhanka kale, dood ayaa ka taagan lacag ka maqan qasnada maamulka gobolka Banaadir. Waxaa dood badan ay ka taagan tahay oo baaritaano lagu hayaa lacag ka maqan maamulka gobolka Banaadir, taas oo badankeed baxday intii u dhexaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay sheegayso xogta aan helnay, xisaab celin ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska mas-uuliyiintii ka geeriyooday maamulka gobolka Banaadir iyo daryeelka dhaawacyada ayaa lagu sheegay in lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku baxday muddo ka yar hal bil. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarash gareeyey aaska marxuum Yariisow iyo daryeelka mas-uuliyiintii kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in lacag badan lagu bixiyey dayactirka iyo qurxinta xarunta gobolka Banaadir, balse aysan jirin howl muuqata ay ku bixi karto lacagahaasi la tilmaamay in lagu dayactiray xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Lacagta ugu badan oo dhan 700,000 oo doolarka Mareykanka ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Juulaay oo ahaa maalinkii qaraxa uu dhacay ilaa iyo 8-dii Agoosto. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Finish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagta ka baxday gobolka, dadkii la shaqaalaysiiyey iyo kuwa la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo nala hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in arrintan ay muran abuurtay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Khayre iyo kan hantidhowrka qaranka oo iminka baaritaan ku haya. Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxaan go'aansaday in aan hantidhowrka qaranka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolkan uga imid ka hor inta aan shaqo gelin. Wixii markaas ka dambeeya aan qaato mas-uuliyadda wixii dhacay." Lama hubo in dhammaan xubnaha guddigii loo xilsaaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixinta loogu gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaase muuqata in halkaas lagu lumiyey lacago aada u badan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo safar ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inta uu joogo magaalada Baydhabo in kulamo uu la qaato madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Khayre oo magaalada Baydhabo kula kulmay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi ayaa kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo uu ka furo shir ay kasoo qaybgalayaan hay-ada caalami ah, isaga oo kala hadli doona sidii deegaanada Koonfur Galbeed mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo ay kaga gacan geysan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wadaa inuu gaaro deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sida deegaano ka mida gobolka Bakool, magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la filayo in mashruuc horumarineed uu ka dhagax dhigo. Dhanka kale, dhacdo naadir ah ayaa ka dhacda magaalada Baydhabo kadib markii mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Khayre uu la tegay magaaladaasi ay ku dhigtay haweeney deen ku lahayd. Warar hoose oo aan ka helayna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in mid ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaare Khayre uu la tegay magaaladaasi ay isku duubtay haweeney. Ila wareedyo ayaa inoo sheegay in haweeneydaas ay sheegatay in shakhsigaasi ay ku leedahay lacaga deyna oo hore uu kaga qaatay. Xogta ayaa intaas raacinaysa in lacagta haweeneydaas ay sheegatay ay gaarayso 500 oo dollarka Mareykanka, waxaana haweeneyda ay sheegtay inuu ka cunteeyey mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo oo haweeneydan ay leedahay. Goobjoogyaal ayaa ku waramaya in haweeneyda kolkii dambe laga fujin waayay shakhsigaas ay soo kala dhex galeen xubno la socday wafdiga ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa la filaya arrintan in si hoose loo xalliyo, maadaama haweeneydan iyo askarigan uu dhex maray buuq iyo dood aada u xoogan. Dhanka kale, maxaa ka jira in Somaliland iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeya xiriir hoose? Abaanduulaha ciidanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaal ka dhan ah Somaliland oo dhowaan uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka Puntland oo gaaray gobolka Sanaaga. Waxa uu sheegay abaanduulaha in Somaliland aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana ay ugu baaqayso maamulka Puntland nabad iyo xasilooni. Sidoo kale waxa uu si adag u beeniyey in Somaliland ay xiriir la leedahay ururka Shabaab, isagoo sheegay in deegaanada Somaliland Al-Shabaab aysan ku lahayn wax saldhig ah, laakiin ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah Puntland. Abaanduulaha ayaa sheegay in Somaliland ay gacanteeda kusoo celin doonto degmada Badhan oo dhowaan Puntland ay sheegtay in ay la wareegtay. Xiisadda ka dhexaysa Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana labada dhinac ay isku dirayeen hanjabaadyo.
Inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay.
Bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowgana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay, ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si u dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir. Nin ama taliye ama mas-uul iclaaminayo dagaal oo waay arag sheeganaya, malaha dee waay arag baanu ahayn, balaayadii malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma cilaamino. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayo annagoo dagaal iclaaminin. Haddana iclaamin mayno, xiisano nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa. Waxaanu leenahay weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadaa iyo balaayadaa u hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer badan.
Dhanka kalena, madaxii xabsiyada kooxda Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab oo lagu magacaabo Cumar Heegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo weli aan lasoo bandhigin. Sargaalkan ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii xiriir uu la soo sameeyey xubnaha hay-addaasi ka tirsan ay u fududeeyeen in uu soo galo dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Heegan ayaa waxa uu ahaa madaxa xabsiyada ururka Shabaab, waxaana uu mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobolada ay maamulaan ururkaasi. Sargaalkan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ururka Shabaab waxaa kasoo goosanayay saraakiil sarsare oo waqtiyo badan ka mid ahaa ururkaasi, islamarkaana fahmay dariiqa ay ku socdaan inuu yahay mid qaldan. Ugu dambeynna, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shahaadooyinka u diiday ardayda Puntland, iyadoo kulan xasaasiya laga yeeshay arrintaasi. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shahaadada dugsiga sare u diiday ardayda ka baxday iskuullada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana qalinjibiyey sanad dugsiyeedka 2018-2019. Gudoomiyaha dalada ururka bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho iyo kuwa Puntland, ayaa caddeeyey in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diiday bixinta shahaadada dugsiga sare ee ardayda Puntland. Boqolaal ka mid a ardayda sanadkan ka qalinjibisay dugsiyada deegaanada Puntland oo Muqdisho u yimid sidii ay u qaadan lahaayeen shahaadooyinkooda ayaa dib ugu laabtay deegaanada Puntland kadib markii ay waayeen shahaadooyinkii ay doonayeen. Ardayda ayaa loo sheegay in aysan heli doonin shahaadada ilaa ay Puntland ogolaato in imtixaanka mideysan ee qaranka ay ka qayb qaadato, iyadoona lagu amray in ay dib ugu laabtaan Puntland iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo garay oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan inaad.